Waa waajibaadkaaga, waana sida ay tahay. Markay sidii uu hadlaynaa si macquula oo qaranka in la difaaco, waa qaranka in daacad lagu difaaca, sidaad sheegaysid waa run, in si dhaba loo wada hadla waa dhab. Waxaasoo dhanina sida aad u hadlaysid in la baraarujiyo, la yidhahdo war wixii dadkaagu ku gubteen, nimankii Isaaq, nimankii Door waxay ku gubteen ee ku faylgaroobeen 32 sannadood ciyaar ma aha. 32 sannadood waa Dubay xilliga dhismaysay. 32 sannadood waa dowladaha adduunka technologygan Facebook ma jirin. 32, markaa dadka 32 sannadood waxba kasoo durduri waayey darajo dambe ma laha, caqli dambena ma jirto. Waa 32-kaa sannadood ee ina Kaahin iyo Salabaan iyo hor fadhiyaan iyo kuwan dambe iyo kuwa dambe ee soo socdaaba role model dambe iyo aragti dambe oo kale ka duwan ay leeyihiin ma jirto. The only waa muftaaxa unidib. Adigu waxyaalahan ku sheegaya ii qor. Anigu qofka DNA-geeda, caqligeeda, qofka xataa dreamkiisaan eega. Maxaad adigu jeceshahay inaad mustaqbal sooma laha carruurta markaad weynaatid, college ka baxdid, maxaad jeceshahay? Anigu waxaan jecelahay dhakhtar, anigu engineering, anigu waxaan jecelahay inaan games ka sameeyo, anigu waxaan jecelahay. Waa marka yari markaasaa la kala qaybqaybiyo, la yidhahdaa haddii aad waxaad jeceshahay maadooyinkaa baro. Siyaasiyiinteena dambe xataa waxay dadkooda ay jecel waxay jecel yihiin iyo waxa ay rabaan iyo waxa xaqaayiqa ah ee aan laga maarmayn kama sheekeeyaan. Ee waxay ku leeyihiin wixii aad rabteen, wixii aad rabteen khiyaali bay noqotay, maxaad ugu beenta ugu sii sheegaysaa? Adeeg tanka taa intaasaan kaga baxaya. Tan saldaladaa kuu timid warriyo maya hom realityga saldalada Garxajis waa la kala qaybqeybiyey oo waana la kala dhigdhigay oo waa iminkaan isku soo ururnay oo dhaawac ayagii baa iminka dawaysanaya. Waxa weeyaan intaana la kala qaybinaya idinkuba kamaydi hadli jirin. Garxajis waa la kala qaybiya, waa xaaraan. Habaryars baa la kala qaybiya. Laba nin oo maadeer ah iminka, laba suldaana, suldaanka guud, suldaanka dhexe, Sacad Yoonis baa 200 oo iminka caaqil leh oo 200 oo suldaan leh. Ar waxaan meel xun baa nala geeyey. Soo markaan iminka waxaan ka qeybinayaba amba dhadham, amba dhadhamay qadaadka soo dhadhamiya. Haddii abar jeclaysu iskarkariso, adeer horaan isku karkariyey, mayla aragta horta stageka halaysa soo gaaro. Laakiin haddaan iminka la ooyo oo Xasan baa la qaaday, Xasan waa ninkii lahaa abti, eeg abti, waxa weeyaan Xasan waa ninkii lahaa idanka Gumbuur waxaan odhanaya, abti baan odhanaya, hool aabbaha munaafaqadan maanta dhacayso dhan ninkii ka taliya wey. Warnimay mid waalantii nin inta war haddaan anigu dembiila ahay, dembigeygii yaan laysa sabayn maalinta ay waktigood. War nimankan ayagaa wada dhashay, ama ha ka qaadin ama yaanay ka qaadin ama ha la gumato ama wax, cid kastaba wakti bay leedahay. Xasan kamuu fekerin marba haddaanu Subeera waldahay dhulkaa dhaqaaqa, marna kamuu fekerin inaad waxa la balaayaha qodid, haddaad qodidna ku dhici doonta. Kamuu fekerin inay adduunyadu wareeg tahay oo lagu soo dhici doono oo lagu soo kici doono. Soo markaa anigu odhan maayo waa saxsan.
Sax, waa gartay, waaya, waa gartay.
Waxgaradka ee Garxajis waxa aanu ognahay oo aanu isku wacdinaa afkiina ka haysta shib dhagoolaha lagu moodo. Wax miyaad aragtaa? Maya. Wax miyaad maqashaa? Maya. Saldalad la baabi'iyo soo ayagu nagumay bilaabin, soo inagana may baabi'in jirin ilaa 91-kii ilaa iyo dadkeena. Waxa maanta aynu isla fahmi weyne cudurrada aynu la dhajinayno soo ayagu nagumay bilaabin. Ha dee adeer, anagu weliba anagu ayagu shacabkay noo qaraacayeen oo kolba way nalaga cararayeen. Inagu waxaan shaahna u shubi mayno, waad khaldantiina odhan mayno, waa saxsan, waa laga khaldayna odhan mayno, waa laga saxsanyahayna odhan mayno, waa saxantayna odhan mayno. Waxa weeyaan time baa socda. Adigu dadka intaada yar isbadbaadi, waxaaga badbaadi. Tan kale xusbigaahna mar hadday xusbi tahay oo aanay qabiil ahayn, ma qabiil ba qabiil ka fiican? Waa maya. Soo xusbi umaynu guurin, soo maynu odhan waa siyaasad, soo maynu odhan inagu inagaa taageerana dhaqaalahaan, soo maaha? Ha ladam wara wax kale uma sheego. Xusbiga cidna kama xigtid, faraha ka qaad, dhaqaale ku taageer, waanu ogolahay, laakiin danta reerkeena yaanay ku milmin. Waxa weeyaan xusbiga looma dhimanayo.
Dagaal ma gelin. Waxa weeyaan haddii xusbiga laleeya taageerayaashu reer walba keenayaan, waa another case kale. Laakiin yaana nin kale dhiiggaaga ha u bixin, siduu adigana hadhow aad aakhiro geshid, hadhowna sidii maanta maxaynu ku sheekeynaa baan ku uri Soomaliana hebel iyo hebel iyo hebel ayaa naga dhintay, hebel baa halka ka soo baxay, hebel. Markay weydiiyena markaan idhahdo raggaasi meeye, maxaad igu jawaabtaan? Waxaad igu jawaabtaan xaggee degan yihin? Ma Maraykankay tageen? Ma Yurubega? Maya, aakhiray joogaan. Maxaad haddaba ku hadlaysaa? Adigu waa lagugu, waa askari baa tahay, waa lagugu shaqaystay, waa lagugu qabtay, ayagu way qabsadeen, adiguna waad ku dagaalantay, timekaagu waa dhammaaday. Haddaad rabtaan circulationka noocaa inaynu gallo, be my guest, gala haddaba oo wixii doonaha laysku shaqaysto. Otherwise stay away. Faraha ka qaada, xisaab baa socota, xagga Allah ka socota, joojiya. Waana xigmad cid walba horta ha soo fahanto waxaan aynu ka hadlaynay, waxaynu dareemaynay horta haynala dareemin. Habar Jecle haynala dareento, Habar Awal ha dareento, Samaroon ha dareento, nimankaa Dhulbahanta ha dareemeen, nin walba ha goosa. Den markaynu wada miirsano ayaa imanaysa war maxaa dan inoo ah. Laakiin cid walba haddii la yidhahdo allah allah allah, war macawista ku qabo, go'a ku qabo, munaafiqiin baynu noqonaynaa, weligeena dhibaatadaa kama korayno. Waayo cadow ninka aad siyaasadiisa 32 sannadood halkaa dhigay waxba layaan lagu qabanay. Waxaan leeyahay, waxaan kusoo xidhayaa, Muuse hadduu dagaal soo qaado bariga, no problem, waan ku ducaysanaynaa, war kaalay. Muuse dantayada ayaa ku jirta inuu sii joogo, waa realityga. Khaatumay ku jirtaa, Samaroon bay ku jirtaa, inta reer waqooyiga Isaaq ah ee raba reform cusub oo dhab ah waxay ku jirtaa inuu Muuse sii wado gameka, sii wado si markaa loo kala baxo, si dhaba loo kala baxo, si dhab fiican. Haddii uu Muuse so adduun weynaha Islaam, wala reality aan idiin sheegaya, caalamka iyo Soomaali iyo caalamka Islaamka iyo Afrikaba waxa ay dantooda ku jirtaa at the moment inuu Muuse meeshan sii wado si ay arrimahani ay u fududaadaan oo cid walba waxeedu qaadatay. Waxa weeye sidaa Khaatimo qaadatay, hadda waa bilow Awdal. Nimankan maxaa la yidhahda Isaaquna maalinba mid ha qanjiiriyo, dabadeedna ha isla yeelan karkareen. Dan waxay iman doontaa madax dhaqmeedkooda Isaaqa iyo siyaasiyiintoodu inay si cad u tabaabushtaystaan oo hadallada rasmiga Ilaahay ka raali yahay ee cadaaladda ee daacadda ah ee runta ah inay ku dhawaaqaan. Maalintaasaa la sugaya, laakiin waktiga waxaa keenaya oo Ilaahay wataa waa Muuse. Muuse dantayadaa ku jirta inuu joogo, waayo Muuse la'aan horumar ma keeno, guulaha aanu rabno ma gaari karno Muuse la'aan. Marka walaalayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaya, khayr bay
Aad baad umahadsantahay adeer, jasaakallah khayr. Maydh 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 iyo qabuurihii odayaashaan iibinaya saaka. Maydh maydh iyo qabuurihii ilmo Sheekh Isxaaq waa iib wey. Tuurtaa lagu qaadaya wallah. Afkeeday kalaamisa ilaa iyo qudbiga Samaroon iyo Ciisena waan iibinaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, doctor.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan ku salaamay adiga iyo Soomaalida meesha ku jirtaba, waa salaamay ee inta khayrka qabta.
Sax.
Karkariyeen waan dhegaysanayey, adigana dee badiyeed iibinaysa bacda ku sheegtay waa lagaa taqabalay kowda.
Milixi baan kusoo walaaqay gawdhi.
Haa, waa lagaa
Waa sambalkii maydh.
Waka waa intii hore marka hore la qaaday baagadaha loo dhiibay beriga halka yimaadeen, waa sidaa.
Wado.
Marka waxaan ka soo bilaabaynaa hadda halkii iyo Xamar baan ka soo bilaabaynaa, doctor. Waxa gabadhii sharafta mudnayd ee halka ka hadlaysay ee Xasan Gurguurte iyo halkaas soo martay, adiguna waxaad ka dhawaajisay Dubay, Imaaraadka ayaad ka dhawaajisay. Imaaraadkaas waa anagii hore uga hadalnay. Imaaraadkaas Somaliland buu haystaa, Puntland buu haystaa, Kismaayuu haystaa, Xamarna wuu dhex fadhiyaa. Intaana inay isku tegaan ma ogola oo midba meel buu ku xidhay.
Wado.
Marka waxa weeyaan dowladda Xasan Sheekh maanta hogaaminayo, markii uu siduu ku soo baxayey ninkii Rooble la odhanayay ee ra-iisul wasaaraha ka ahaa, Farmaajo ra-iisul wasaaraha u ahaa, salaad Jimco ah Buskud uu keenay buu airboortka uga hadhay. Eeg, salaad jimcaha buskud oo Imaaraadku keeneen ayuu uga hadhu airboortka u taagnaa si uu u qaabilo. Marka lacag bay bixiyeen, lacagtaabaa ayaa magaalada gashay, hawsha halkaabaa laga galahaydoo sidaabay waxa Farmaajo ninkaa Rooble Ilaahay ku salliday, sidaabay dowladda imika jirta. Waa tu aan waxba macna aan lahayn oo laysku aamini karaynoo guri uuna. Eeg, Imaaraadkaa soo saartay, Imaaraadkaa wata. Xasan Sheekh markuu Imaaraadka tego isagoo wejiga busbus berigii hore yimid oo inaa feega la dhacay la moodayay, haddana markii dambe isagoo haddana gacan ka jaban buu yimid. Dee mar kasta uu Imaaraadka tegaba waxbaa lagu sameeya, xaasaskiisiibuu xaggaa geeyey. Marka Xasan Sheekh wuu iska garanayaa inuu meeshan dowladdan uu dowladnimo u hayno, isagaa lafihiisa u shaqaysanaya. Kuwo iimaanku ka tego Ilaahay iimaanka ka qaadayna uu iska haystaa, lafihiisa uu shaqaysanayaa, kuwaa uu watana reerkiisiibuu meel kastiba wada dhigo. 4.5-kii waa laga tegey. Intaasi isaga weeyaanoo isagiyo kualiida cadaabaha ku gala ama meeshuu doona Ilaahay mariyo. Soomaali ninkaasi waa iibiye oo wuxuu u dan leeyahay ma jirto. Marka dadkani, dadkeennu, Doctor Dubadow, waxay canaantaan ummadda kale canaantaan, laakiin anigu fikradda waan ka horjeedaa. Walaa Yuhuud baa annaga wax nagu haysa, walaa Imaaraad baa wax nagu haya, walaa cid kalaa wax nagu haysee. Waxa weeyaan waa wax Soomaalidu iyada xumaanta iyo qurunka iyo iimaan la'aanta iyadu ay iskugu wacan tahay weli. Waayo ninkii daacad ah ee dalkiisa iyo dadnimadiisa iyo damiirkiisa dhowraya, cid kale maaragtay dhulkaaga baabi'iyo dadkaaga baabi'i ma aqbali karo. Ninkii wadaniya waa sidaa. Imisa sinadood buu Siyaad Barre dhulka ku yuu hayuu maaragtay Soomaaliya hay intii yareeda kor 17 sane waxay tahay mooyaane. Soomaaliya intuu wax ka qabtay Ilaahay unbaa xisaabi kara. Diyaaradaha Soomaaliya ay lahayd Ilaahay unbaa xisaabi kara. Maanta maxabad diyaarada, xabad helicoptera meelay taale ma jirtaa? 32-kaas sannadood ee dhulku baaba'san yahay, Soomaalidu waa taa baaba'day ee sidaa u baaba'day. Lafihii uu Siyaad Barre ka tegey baa la cunayaa imanka. Dhulkii uu Siyaad Barre samey ayaa la cunayaa. Haddaba dee dadkan baa dad xuna. Hadday ku yidhaaheen Soomaalidu Doctor Dubbadoo sheekh baanahay, ha dhegaysanin, iskaga weeco, waa beentiisa. Hoosta wuxuu ku sitaa wax qabyaalada. Mutacallim baanahay hadduu ku yidhaah, ha dhegaysanin, hoosta wuxuu ku sitaa qabyaalad. Ee kan kalaan hadduu iskaga weeco, iska fiiri, iska fiiri. Sax ma wada ah Soomaalidu. Waa dad xun, waa dad xun oo geela say u kala qaadayeen bay dowladnimo gaadheen. Dumarka iyo geela weligood bay kala qaadayeen, tii unbay dowladnimada ku gaadheen. Ilaahay nin buu soo saaray, ninkiina waa kastaa u dhintay. Waxa taa inay dadku xun yihiin kutusaysa ninkii Abees ilaa heerka ay joogto. Abees inankiisii buu yidhi waa waalid caaqe, ha lay xidho. Muuse Bixi, Muuse Bixi ma Yuhuudi buu ahaa? Muuse Bixi baa qadaadiic siiyey. Halkaa bay joogtaa Soomaalidu, bal halka heerka ay joogto. Muuse Bixi markuu ka qaatay qadaadiic waa kan booliiska geeyey, waa ilmihiisii. Bal ka waran, ilmihiisiibuu sidaa u xaraashay, uu magtiisii qaatay. Yaan dee lagula imanin reer kalaana wati iyo Amxaar baana wati. Waa wax Soomaalida xanuun ku jira oo qurun ku jira weeyaan. Iskaga waco, iska fiirtiray. Taa halkaa baan kaga baxay. Ta kale waxa weeyaan Samaroon markay tahay iyo Ciise, Samaroon uu iska garanayaa halka ay arrintu ka socoto, halka ay la'aantood ay maray waa iska garanayaan. Laakiin hawsha ha wadaan, waa felicitation baan leenahay, way quman yihiin, waa nagu taabacsannahay. Marka ay soo wadaan muhiimkaa la iskugu iman doonaa, muhiimiyadda ayaa la iskugu iman doonaa, meel dhaxaa la iskugu iman doonaa. Waayo wax kadulbood wax caqliga gelayn baa jira. Wixii dadkii isku danahaayee meel wada degaayey dantoodaa meel wada dhigtay, dantaa u run sheegi doonta, waa la isku iman doonaa. Marka waxay tidhi odaybaa oligay igu jira, Samaroon maanta oligaa loogu jira, Ciisa oligay ugu jira. Dantoodii way iyo sixirkii iyo wixii uu baxay, maanta si fiican ba u socotaa. Intaa ma iga haysaa, docteerow?
Ahey.
Markaa waxaan leehay intaasoo igama haysid.
Ahey.
Muuse Biixi, Muuse Biixi isagu, Muuse Biixi iyo Ina Kaahin iyagu waa rag waxa wixii ka hor yimaadaba inay jiidhaan ayay rabaan oo inaa meesha ay ka tegaan ma doonayaan.
Horey waxaan u odhan jiray intaana badda la yimi wale Muuse waxaan ku aqaanay weli muu sameey ayaan odhan jiray.
Nacam.
Maanta waa ka badda ku yimi, maanta wuxuu isku daray oday iyo islaantiisii, xaasaskii, iminkana suldaankii 300 oo sinadood, 300 oo sinadood maaragtay hawshaa lagu soo jiray, saldanadu ay isku soo bedelaysay, waan bedelay buuri.
Bal ka war.
Soomaaliya mid baan u sheegaya. Suldaanka, Suldaan Xasan, hadduu dee marka hore ninkan uu si u arkayo shaydaanka, eeg, shaydaanku dadka u waalaa. Shaydaanku dadka u waalaa. Marka shaydaanka hadduu maanta iska arkay, uu Ilaahay wax tusay, uu ka weecday qoonkii faaliyaha u ahaa nebi Fircoon, ninkii Fircoon qoonkii faaliyaha u ahaa, markuu Nebi Muuse uu xaqiiqadii tusay, waa ku yidhi "Aamanaa rabbi Muusa wa Haaruun", waa ku yidhi. Marka shaydaanka, ninkan Muuse waa shaydaan, kolba dhinac buu iskaga rogay, xaasaskii buu dhex galay, cid kastuu dhex galay. Hadduu odayga Xasan maanta arkay, dee uu ku mahadsan yahay. Uu yidhaa war waxaan anugu hadeeto waan ka baqa, waan iskaga baxay oo
Deme habara washii ba inoo eeg, habara washii iyo inoo kala baxaysa. Tii xabashida ahayd ee shaarka habara wal sidatay. So ninkan ayaan suldaan ayaan loo yidhi, miyaad arag? Waa hadhaagii abugadhaha.
Waan dhegeysanay.
Soo maad arag?
Kusoo suray, waan dhegeysanay. Waa hadhaagii.
Waa hadhaagii. Eeg, habara walbaa kala baxaysa. Isaaq, Sheersha Isxaaq iyo kuwa aan ahayn ee abugadhayaasha Biliso ka tegay, Biliso, Biliso, Biliso.
Ibrahim Biliso de, Ibrahim ku dar, Ibrahim Biliso, Ibrahim ku dar, Ibrahim Biliso.
Ibrahim Biliso.
Sawde.
Hay.
Haa, waxa wey runtiibaa idaarka runtiibaa soo baxaysoo shaydaanka waa la wada arki doonaa. Suldaankii bay maanta taabteen. Suldaankaasi inta uu dadaalay, inta uu wax sameeyey, inta uu isaga u hiiliyey, Ilaahay unbaa ogaa. Marka Muuse Biixi ninkii sidaa u wadaba sidaa buu uga hoos qala. Waa wuxuu Ismaaciil Cumar ku sameeyey. Ismaaciil Cumar oo wax walba u sameeyey oo Soomaaliya uga hiiliyey, oo Dhulbaante uga hiiliyey, oo maaliyadda iyo muruqa iyo wax walba sidaa u horjoogo, sidaa u dulhayay, magaranaysaa, dalladda sidaa u dulhayay.
Wallahi waa runta.
Waa ka ka hoos qaadee maanta sidaa u sameeyey. Dee isagii unbaa maanta Ismaaciil Cumar waxba umuu dhimini, isagaa taa isku dhimay. Suldaankana waxba kama qaadi karo, waa saldanad weligeedba soo jirtay, wax alla wuxuu ka qaadi karana ma jirtay. Suldaanow ku soco ayaa leenaho, hawsha war. Ta kale waxaan kuu sheegayaa, raggii halkan yimiday hawshooda aniga kuu sheegaya, anu baasha si fiican ba u socota, soodinkuna waa gogol xaar wanaagsan.
Ha ha ha.
Eeg.
Si wanaagsan bay u socotaa.
Waa gogol xaar wanaagsan, ma arkaysaa?
Ahey.
Marka nimankaasi abaagadhayaashu nin meel maro oo dee iyagoo weydaarta ma jecla, xaarkaa ka wada daadanaya, dee xaarka ayaa ka wada daadanaya oo waadaga ku hayaan. Iyagaa yaqaanada, waa meeshaas digaan. Haddaba ninkii Mataan Ciideed sidii lagu dilay soo ma garanayso? Siduu isagoo fuqa taagaya, korka taagaya, ayuu aqalkii galay gabadha, halkaabaa lagu hordilay. Muuse Bixi sidaa uunuu ku dhintay dah, si kale haddeeta habar haba kalaase ma jirte, halis buu ku jiraa maanta, halis ayuu ku jiraa. Tolkiina way wada arkeen. Habar war ma Muuse Bixi Soomaalida iyo Isaaq Muuse Bixi dartii bay ayay uga wada baxayaan Isaaq iyo Soomaalida.
Cabdiraxmaan Muuse! Yaa mujaahiday. May.
Dad aqliga oo sharaf laa ku jiro oo wanaagsan oo
Cabdiraxmaan Muuse maydh baan iibinaya, maydh, maydh ilaa iyo xabaalihi odayaasha.
Marka inta xalaasha iyo ha
Waaryaa, waxaad ogaataa ugaaska Ciise, waxaad ogaataa waan iibinayaa ilaa iyo qudbigiinni. Soo ma ogida Sheekh Ciisena halkaas ku aasan yahay? Waan iibinayaa, iib wey.
Noo iibi, noo iibi. Adu qiimato waaban iibinayaa baan leedahay. Ninka diintiisii uu ku soo qalay, diintiisii ayuu kaga baxay.
Abtiyo.
Diin gaalaanta ku qalay si
Abti. Abti, abti, waxaan baadidoon tegey biyahan loo gelinaya caleenta lagu rinjeynaya, maaragtay? Waa marka diintooda gasho wey, oo wallaahi ah oo bilaahi oo tallaahi ah.
De nin gaala markuu soo islaamayso ashaarada looma qabto.
Haa, waa tabnigaasaa laygu yidhi.
De iyaguna waa sidoo kaleo markaa way ku iyo ku rushoona diintii gaalku galaya, de waa dembigiisii horaa dhammaa bay ka dhiganta.
Inna lilaahi Wa inaa ilayhi raajicuun. Caleentan iyo diintiibuu ka baxay, diintaasuu gelayay, waa la rinjeynay.
Dee waa saa.
Inaa lilaahu Ilaa ayeeyadaydii ortodog baa wiswistay, xabashidii way wiswisay.
Samaynaya.
Ortodogii way wiswisay.
Marka ninkaas sidaa samaynaya Nin haddeeto wax goosta weya, nin joogsanaya maaha, nin xishoonaya maaha, nin karaamad le maaha, nin damiir le maaha, nin wax qabanaya maaha. Ninkaasi waxa iibaan dhaama Abiy la yidhahda, iibaan dhaama ninka Abiy la yidhahda gaalka lagu sheegay oranka ama gadhahaba iibaan dhaama kan markaasi oo kan baa kasii khatarsan, kan baa kasii khatarsan. Ama gadhahaas Ethiopia haysta dadka iskuma dirin, ninkan baa ummadii oo dhan ba isku diro, tolkii iyo ciyaalkii iyo reerihii isku
Inaa lillahi weli weligay abtiyo gabadhii ina Cigaal waad ogey.
Waa tiyaalka ka cadaaday.
Wallaahi oo bilaahi oo tollahi, kuwaasi waa sahalo. Nin baa u qaabilsan layaa Maxamed, eege, nin la yidhahdo Maxamed Aar, Maxamed Aar nin la yidhahdo ayaa u qaabilsan arrimaha noocaas.
Dee waa taa oo adigu waxaad lahayd ka yar baa la dilayaa. Anugu aniga kuu sheego, sirdoonku waxay dilaan horta kii weynaa. Waxaan samaynaa hodha uu hadli doonaa, waxbuu macnayn doonaa oo sidan baa la samay odhan doonaa ma si arrinkaasi kula soo noqdo oo loo xiro arrinka ayaa horta isaga la khaarijin doonaa. Hadal dambe iyo dacwad badan baa sida u yimid. Markaa dambe dabadeed mayaan keen maaragta wuxuu soo bixi doona. Ninka arrinka lala galaa horta la dilaa. Eeg, markuu soo fuliyo kaa arrinka lala gala ayaa la dilaa. Odaygaa horta la dili doonaa. Odaygu markuu dhintana ka yar baa dee wixii laga yeeli doonaa Ilaahay buu leeyahay dee ka yarina.
Waa run.
Sooma gara dabta?
Sax.
Marka arrinku waa kaa. Ciisiya Samarona way sog yihiin, hawshu si fiican ba u socotaa, adiguna halgankaagaad ku jirtaa inay Soomaalidu xun. Waxaan kuu sheegayaa ninkii Mustafa Cagjar kilika haystay ayaa nin Oromo meel uu ka socdaba aan la garanay ayaa kanaa lagu bedilay, kanaa lagu bedilay, kana. Bal maxaa ka galay? Maxay wadaan? Waxa ay ka dhigan yihiin?
Bal ka waran.
Maxay arkay wax ka wadaan? Yani ma garanaysa dadku war dadkan waa dad xun baa xumaantoodu siday tahay lama garanaye. Ilaahay Soomaalida horta ha noo hagaajiyo.
Aamin.
Meeshay doontaba ha joogtay, Allah Soomaalida noo hagaajiyo.
Aamin.
Waan wada salaamaya inta sharafta leh. Gabadha caqliga badan la hadasha, nimankii Samaroona asxaabtayda ah, boqor Mahiigaan, Mahiigaanna igu salaam. Ninkii kale waan iska dhigay sidii Musabixi loo dhigay.
Ay.
Ya.
Maykaas waa.